Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo xiray shir weynaha culimmada Soomaaliyeed oo lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ansixiyey sharciga caalamiga ee dhismaha ciidanka ilaalada Bariga Afrika. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa darajadeeda sare u kacday, waxaana aqoonsatay ururka caalamiga ah ee duulimaadka hawada. Dowladda Soomaaliya ayaana arintaasi soo dhoweysay. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa 10 ka mid ah baabuurta waaweyn ee shixnadaha qaada oo gargaara u dirtay gobolka Galgaduud oo meelo ka mid ah dhowaan ururka Al-Shabaab laga qabsaday. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa ka digay weeraro argagixiso oo ka dhaca waddanka Tanzaniya ee qaaradda Afrika. Mar kale ismaqla wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ka soconayay magaalada Muqdisho dhowrkii cisho ee dhaafay, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shirka culimada Soomaaliyeed oo afartii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Culimada shirka ka qaybgalaysa oo ka kala timid gobollada dalka iyo dibaddiisa waxa ay ku falanqeeyeen mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyo waxa diintu ay ka qabto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Shirkan socday afartan maalmood waxaa culimmadu ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta uu akhriyey Doctor Cusmaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasidda waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed isaga oo ka ambaqaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya, in diinku uu yahay mid si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddaynayaa in culimada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hannaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta diinta. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hannaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda shirkan uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan ee waddanku uu soo maray.
Laakiin waxay baabi'iyeen mustaqbalkii shabaabka. Marka su-aasha waxay tahay, aniga iyo kuwa shabaab matalayo ee culimo u sheeganaya ama madax u sheeganaya, yaa dhalinyaro ah? Nin aniga camal weli ma aragteen oo nimankaas ka tirsan oo diin u khidmaynaya ama khayr ka shaqaynaya ama ummad wax taraya? Laakiin waxaan aragnaa nin iyaga ka mid ah oo ku baaqaya in dad la dilo, oo ku baaqaya in ummad la baabi'iyo, bal haddana waxay isticmaalayaan magacii dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa iyaga maanta la jooga waxaan weydiinayaa, iyo kuwa niyadda laga yaaba inay sugun uga taageerayaan, su-aal baan ku weydiinayaa: macali dheeraa rabtaa inuu iska guguursado, xaasas afar iska haysto, iska noolaado, adigana weligaa doob ahaato?
Waa igu qosla asagoo yidhi orod dugsigaaga aad. Marka halkaas waxaad ka qaadanaysaa keligiis maahan culummada a'immada ah ee jikooyinka ee dariiqu suufiya dagaaladaas xataa ay wadeen dowladdu waagaas iyo wareerkaas ma dhex gelin, duruustay akhrinayeen, diintay fidinaayeen, taasna in la ictiraafo waay. Marka taa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan uga baxo. Waxaad ku bishaaraysanaysiin laga soo bilaabo madaxweynaha hortiinooba soo istaaga, ra-iisul wasaarahana maanta waa arki doontiinba, isagoo nin daaciyaba oo weliba mutafanina oo.
Sheekha, wasiirada intooda badan haddiise kulligoodba ahayn iyo taliyaasha ciidamada kulligood, haddaad maanta mid kamida dersi oo bilaabo kusoo wada tixmaayaan, waa wada dhegeysanayaan, waa dad dulaabulcilmiga waay.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa sheegay in culimmadu shirka ay si adag ugu falanqeeyeen mowduucyo kala duwan, waxaana culimmada uga mahadceliyey isku imaatinkan ballaaran.
Culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay, ee masjidku qayle kama yeerine, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, culummadu markii la wacayna runtii si aada u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen. Shirkaa waad la socotay, madaxweynaha furay, adna maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad noo khatimto, kelimaadkaaga aada u qiimaha badan aada jeediso. Culummadu runtii kelimaad aada u qiimo badan bay jeediyeen, inta badanna waa musajal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka soo xiray ayaa ballan qaaday in xukuumadda uu hogaaminaya ay fulin doonto wax walba oo shirkan laga soo saaray.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka, maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu u ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno. Intaas kadib, wakti badan ma hayo, laakiin hadal badan baa hayo. Mararka qaarkood inaan sheego waa jeclaan lahaa culimada hortooda. Waxaanse ku soo koobayaa dhowr qodob oo keliya. Culimada waa macalimiin, waa murabbiin, waxay soo saaraan ajyaal. Kii la arkayba wuxuu waxbaraa dad aada u badan. Marka bulshadan macalimiinteeda saxda ah halkan ay fadhiyaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta magacaabay islamarkaana ansixiyey taliyaha cusub ee ciidanka boliiska Soomaaliya, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen heshiiska caalamiga ee aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Shirka golaha wasiiradana waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana taliyaha booliiska Soomaaliya ee cusub loo magacaabay Genaraal Sulub Axmed. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa saxaafadda u aqriyay go'aamanka ka soo baxay golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh Dowladda Soomaaliyeed.
Ururka caalamiga ah ee duulimaadka diyaaradaha caalamka ayaa sare u qaaday darajada ay ku shaqayso hawada Soomaaliya. Tallaabada guusha ah waxaa soo dhoweysay dowladda Soomaaliya ee dallacsiinta dhinaca hawada Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Fardoose Cismaan Cigaal, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku shaaciyeen in hawada Soomaaliya ay heshay aqoonsi caalami ah oo aad u sarreeya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in qiimeynta isku hadlaynta duulimaadyada caalamka ay Soomaaliya ka joogtay heerka ugu hooseeya, balse wixii hadda ka dambeeya ay Soomaaliya ku biirtay waddamada ugu sarreeya, ayna taasi keeni doonto in diyaarado badan oo caalami ah ay isticmaalaan hawada Soomaaliya.
Dhammaanteen waxaan maanta u dabaaldegaynaa, farxad weyne noo ah inay maanta noola mid tahay maalintii xornimada Soomaaliya ee gaartay, waayo hawada Soomaaliya 30 sano in ka badan ayay waxay ku shaqaynaysay darajada ugu hooseysa ee loo yaqaan Class G. Your Excellency Wasiir, Class A faa'iidooyinka uu noo leeyahay marka laga soo tago sharafta iyo haybadda, marka laga soo tago, wuxuu soo jiidan doonaa dayuurado fara badan oo mara hawada Soomaaliya. Hadda waxaa martay hawada Soomaaliya 24-kii saac ku dhowaad 400 oo diyuuradood. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa labada saddexda biloodoo soo socota inay 600 iyo wax ka sarreeya ay gaarto, sababtoo ah adeegii hawada ka soo baxayay ayaa tayadiisa kor loo qaaday. Taasna waxay soo jiidanaysaa diyuurado fara badan, micnaheedu yahay lacag fara badan ayay hay-addu soo saari doontaa, dowladda Soomaaliya u soo saari doontaa. Lacag fara badanna micnaheedu wuxuu yahay shaqo abuur fara badan oo dhallinyarada Soomaaliya. Marka Your Excellency Wasiir, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo adigu noogu horeyso, hambalyo. Shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hambalyo. Aviation industryga Soomaaliya oo airlineska iyo garoomadii waxa dhan iskula jiraan, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan Class A-daas kusii shaqayno, garoomada Soomaaliyana tayadooda aan ayagana kor u qaadno hadduu Ilaahay yiraa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Fardoose Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soona dhoweynayso in hawada Soomaaliya maanta loo aqoonsado mid buuxisay shuruudaha inay gaarto heerka ugu sarreeya ee qiimeynta caalamiga ah.
Dalka dariskeena Kenya laga maamulaya hawadeenna, shaqaalaha Soomaaliyeed halkaasay joogeen ay ka shaqaynayeen. Waxaa suurto gashay horta inay xaruntii dhexe dalka ay kusoo noqoto, Xamar imaato. Hadday Xamar timid, juhdigii iyo dadaalkii lagu jiray lama joojin. Waxaa la galay in horta bal si standard ah laga dhigo oo shaqaalaheeda la hormariyo, tiknolojiyadeeda la hormariyo, kadibna si standard oo adduunka la jaan qaadi kara in maanta Class A-ga aan mataqaanaa u dabaaldegayno naloo approve gareeyo, aan ka shaqeyno ayaa suurto gashay. Marka sidii maareeyuhu sheegayba, maantay sharaf bay noo tahay Soomaali haddaan nahay in aan adduunka la jaan qaadi karno, xornimadeenna iyo hawadeenna iyo mataqaanaa xuduudaha dalkeena laga soo galo hawadana annagu aan kontaroolanayno, gacanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku haayaan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Ma aha keliya inay amniga qayb ka tahay, dhaqaalaha qayb ka tahay, laakiin haddana dal ahaan ayay runtii sharaf noo tahay in maaragtay hawada Soomaaliya ay hawo kontaroolan tahay maanta. Meeshii la joogo G ahayd to A inaa imaano, farqi weyna u dhexeeya, inta xarafa u dhexeyso kole waxay ila tahay aviation industry teamku way garanayaan. Laakiin sharuudahaas in la buuxiyo ciyaar ciyaar kuma imaan, waxay ku imaatay dedicationka iyo waqtiga ay geliseen, dadaalka iyo soomaalinimada inay ka go'nayd inaad maaragtay hawshaas qabataan ayay ku imaatay. Runtii waa inay ka mahadcelinayaa awalan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, shaqaalaha maareeha ugu horeeyo iyo ku-xigeenada waaxyada dhammaan ayaan uga mahadcelinayaa.
Maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta hawada sare ee Soomaaliya 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2022, iyada oo xilligaas ay Soomaaliya ka wareegtay heerka Class G ayna u wareegtay heerka Class A, iyada oo tan iyo wakhtigaas u diyaarinaysay shaqaale xirfad u leh in ay la wareegaan islamarkaana ay ka howlgalaan maamulka hawada sare, taas oo ka culays badan marka loo eego xagga shaqada iyo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa 10 gaadiidka nooca xamuulka qaada oo shixnado gargaar u sida gobolka Galguduud, gaar ahaan degmooyinka Masagawa, Ceeldheer iyo meelo kale oo ka mid ah dhulkii dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab halkaa u dirtay baabuurtaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa maanta 10 gaari oo sida shixnad gargaar ah u dirtay gobolka Galgaduud, si gaar ah degmooyinka Masagawaa, Ceeldheer, deegaano kale hoos yimaada magaalooyinkaasi oo dhowaan laga saaray dhaqaaqa Al-Shabaab. Gaadiidkan sida mucaawinada ayaa ka ambabaxay baqaarka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka halkaasi guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxauna ka warbixiyey gargaarka.
Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacayga taagan, waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa runtii inaad dalkii meesha dhulkii la xoreeyey aad ka timaadeen oo aad ku soo aragteen xaalad runtii bini'aadanimo, taasoo runtii aad Hay-adda Maareynta Masiibooyinka u timaadeen si loo gaarsiiyo raashin. Raashinkan oo runtii 10 gaari maanta ah waxaan u diraynaa haddii ilaahay deegaamadaas oo runtii deegaanka Masagawaay iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waa aad iyo aada u mahadsantihiin 100%. Annaguna insha Allahu tacala haddii ilahay halkan ugu masini doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu taala cadowgeena oo la ka qaado. Deegaan kasta oo la xoreeyo, Hay-adda Maareynta Masiibooyinku way gaarsiinaysaa raashin iyo dawo wixii ay markaas heli karto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada laga soo doorto magaalooyinkaasi. Waxa uuna sheegay inuu u mahadcelinayo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, waxa uuna tilmaamay in shacabka halkaasi ku sugan si tan lamida loo soo gaarsiin doono gargaar xagga bini'aadanimada ah.
Allah subxaana watacaala maanta iska leh. Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka iyo madaxdeedaba waxaa ugu mahad celinaynaa dadaalka hufan ee mar walba la daba joogaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga barakiciyey. Deeqdan mucaawinada ah waxaa loogu talagalay shacabka bulshaweynta ka barakacay degmada Ceeldheer, Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allahu tacaala way gaari doonaan. Iyagana waxaan leenahay dowladnimadu nuucan oo kale waayo, garab istaag iyo taageero aa mar walba lagala kulmaa meesha cadowga oo xoolihiina iyo naftiina intaba uu isku darsanayo. Sidaas awgeed iyagana waxaa ku dhiirigelinaya inay dowladnimada taageeraan, inay dowladnimada garab istaagaan, in cadowga laga dulqaaday haraadigiisa ee tilmaamaan goobaha uu ku dhuumaaleysanayo haddii uu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan leenahay xildhibaanadiinaana hari habeen waxaa u taaganaya in cadowganii laga difaaco, in xuquuqaha uu bini'aadanku uu leeyahay oo dhan oo idinka maqan sidii loo heli lahay, haddii ay jirto dowladda Soomaaliya, haddii ay jirto dowladda stateka iyo shacabka iyo madaxda kale ee kasoo jeeda deegaanadaasba. Waxaa diyaar u nahay garab istaag muuqdo in aan muujino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku duubnaadaan. Dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinaynaa dadaalka ee oo kala go'a lahayn oo har iyo habeen ee ula joogto in shacabka la kaalmeeyo, cadowgana laga dulqaado. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay maalin xuska maalinta caalamiga ah ee canshuuraha, sida uu kusoo waramaya waryaheena Axmed Cabdikariin.
Waxaa maanta waddanka Jabuuti lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee canshuuraha. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Kaambiska caasimadda Jabuuti waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaa kaloo halkaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee waaxda canshuuraha ee waddanka Jabuuti. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan munaasabadaasi lagu xusayay maalinta caalamiga ah canshuuraha oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda canshuuraha waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka miisaaniyadda ee waddanka Jabuuti Cusmaan Ibraahim, waxaana u hambaliyeeyey shaqaalaha kala duwan ee waaxda canshuuraha waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda ay laantan canshuuruhu u leedahay dhaqaalaha waddanka. Wuxuu sheegay in waaxdan ay tahay mid ka mid a waaxyada ugu muhiimsan ee dhinaca dhaqaalaha waddanka, waxauna bogaadiyey howlaha ay laantan canshuuruhu u hayso waddanka.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida shaqaalaha waaxda canshuuraha ee waddanka Jabuuti. Markii soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiin iyo howlwadano ka tirsan waaxda canshuuraha waddanka Jabuuti warbaahinta waxay tafaasiil ka siiyeen waxay uga dhigan tahay maanta iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay laantan canshuuruhu ay qabato.
Magacaygu waa Khayre Cabdilaahi Daahir, maareeyaha waaxda cashuuraadka ee qeybta operationka ayaan kanahay, ayaan ka tirsanahay. Maanta waxaan halkan aan u imanay, aan u joognaa, waxaa la xusayaa maalinta caalamiga ah ee cashuuraadka ayaa la xusayay. Sidaad arkayseenba, dowladda waxyagii kala duwanaa halkii ugu sarreysay ilaa halkii ugu hooseysay way wala joogeen. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkayga maxay ahayd bijiygaba uu joogay. Halkudhiga maanta wuxuu ahaa aqoon tabitaan, aqoonta oo la tabiyo oo loo tabiyo dadka cusub ee kusoo biiraya ama ha ahaadaan waaxda cashuuraadka. Waaxda cashuuraadka, sidaad ogtihiin, waxay la shaqaysaa waxyo kale oo kala duwan oo badan ayay la shaqaysaa. Wixii maxaa ahayd baacimushar oo dhan ayay la shaqaysaa. Waxaan anagu ku shaqo leenahay dabcan wixii xuduudaha ka soo galay oo dhan ayaan ku shaqo leenahay. Taasi waxa aan si gaara aan diiradda u saarnay ahayd dardargelinta shaqadayada oo horumar aan ka gaarnay xagga maxay ahayd aaladda cusub ee elektroniga, oo maanta dadka maxay ahayd duwaanka u baahan inay waxyaa ku xidhan oo dhan iyagoona iman maxay ahayd waaxda cashuuraadka ay howlahooga dhan ka dhamaystaan, iyagoo guryahooga jooga ama biroyadooda jooga ay howlahooga dhamaystaan. Taasina waa waxa weeyaan horumar la taaban karo weeyaan oo aad maxay ahayd qaali ah. Waxaan had iyo jeer annagu ku dadaalnaa inaan fududayno wax kasta oo ku xidhan baacimusharka, badeecadaha isweydaarsigooga, ama boor ha ahaato ama areeboor ha ahaato. Shaqaalaha iyaguna waxay ku wala joogaan meelaha laga soo galayo oo dhan ee waaxyaha maxay ahayd frontiirada oo dhan bay wada joogaan. Marka had iyo jeer annagu habeen dharaar waxaan u taagannahay waxa weeyaan cashuur ilaalinta. Cashuura quraata maaha, weliba waxa weeyaan amniga ilaalintiisa, wixii caafimaadka taabsanaya inaan ilaalino ee waddanka soo galaya ama ka hor imanaya caafimaadka. Marka waxaasoo dhan ayaan ku shaqo leenahay. Maantana waxay gaar u ahayd, saan kuu soo sheegay, in aqoonta la gudbiyo, aqoon gudbintoo ah laba kala kacda, sidii ay ka dhawaajiyeen maamulaha waaxda cashuuraadka aad ku maqlayseen iyo wasiirkaba. Had iyo jeer shaqaalaha waaxda cashuuraadka oo si xifrad gaara u helaan loo diro ekoolo ku takhasusay xifradahaasi iyo kuwo kaleeto oo lagu tababarayo dalka gudihiisa si loo kordhiyo aqoontooda ku saabsan xifradda ay ku shaqaynayaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta furdooyinka adduunka. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Maaliyadda dowladda Soomaaliya oo soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayay maalinta canshuuraha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda furdooyinka, agaasimaha canshuuraha dekedda Muqdisho, mas-uuliyiin iyo xubno kale. Waaxdan ayaa ah waaxda dakhli ururinta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda dalka, iyadoona ka howlgasha dekadaha, garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha dalka. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay dakhli ururinta iyo shareecada Islaamka.
Ilaahay baddi waa sakhiray. Marka muxuu yidhi? Litakuluu minhu laxman tariya, si aad hilib macaan aada uga cuntaan. Waan haysanaa, waan ka cunnaa, laakiin weli ma nidaamsana, weli waa bidaa'i. Waxaa la rabaa boqolaal kun oo tan inay dekedeenna ka dhoofaan bil walba oo adduunyada loo iibgeeyo, dollar la siisto. Meesha ay ka dhoofaan kalluunkii badda dusheeda inta lagala baxo laga qaadanayo, isagoon soo marin customskeenna oo aan maaragtay dekedaheenu aysan control aysan marsiin oo aan jack lagu samayn.
Oo aan la tirin oo aan xuquuqdii aan ku lahayn aan ka qaadan. Marka waa midda ugu horreysa, litakuluu minhu laxman dariya wa tastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, iyo inaad kala soo baxdiin xilyadii ama waxyaabaha dheemanka iyo dahabka iyo waxyaabo badan oo aad ku libisatiin.
Agaasimaha waaxda furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda, Abuukar Sheekh Axmed Mursal, ayaa sharaxay waxqabadka canshuuraha dalka.
Waaxda firdooyinka waxay ka mid tahay waaxyaha wasaaradda maaliyadda. Markii si loo fiiriyana waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda, maadaama ay mas'uul ka tahay dalka wax soo galaya iyo wax ka baxaya. Keliya furdooyinka haddii la yidhaahdo, waxaa isu lamaanan, maxaan ku yidhaahdaa, saraakiisha furdooyinka oo isugu jiro ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha, oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, nafhurayaal, geesiyaal, madaalayaal, la'aantood aan suuragal ahaan lahayn, maxaan ku yidhahdaa, dowladda inay ay maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalo soo xarayso.
Maamulaha canshuuraha dekedda Xamar, Ismaan Cadaawe, iyo taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda lagu xusayey maalinta furdooyinka adduunka.
Maalinta Custom Day la yidhaahdo waaye. Waa isku hambalyaynaynaa, waa isdhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno. Maaragtay kastamyada oo horumarsan, sistamyada noo yaallo horumarsan, aan xafladda dambe aan isugu nimaadno, iyo shaqaalaha horumarsan. System kaliya in la horumariyo maaha, systemka dadka ku shaqeynaya shaqaalaha waaye.
Ma laga sheekayn karo waxqabadkii maamulayaasha aan hadda inta ka xusay, muxuu ahay, iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadda ay ka qabteen dalkan. Meeshii laga soo bilaabaa noo muuqata oo meel cidlaa aheeday, waxaa haddana noo muuqata meesha aan soo gaarnay oo runtii ididiilo leh. Waxaan hubaa inaan daldhismayn haddii aanu lahayn dhaqaale, muxuu ahay, oo hawshiisa ku maareeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa bogaadiyey howlaha u qabsoomay waaxda canshuuraha dalka.
Ganacsiga Soomaaliya lafdhabar waxaa u ah waa furdooyinka. Furdooyinku waa waxa wax meel fog laga keenay noo soo dhoweeya, wixii aynu inagu halkan ka qaadi lahayn ee aynu adduunka gaadhsiinayn adduunka gaadhsiiya. Adduunyada waxaa jirtay berigii horeeto Soomaaliya muuska caalamka ugu wanaagsan bay lahayd, ilaa haddana waa leenahay. Waxaan ku rajo weynahay marka aynu dhammaystirno waxyaabaha inagu aadan inaynu ka gudubno, inaynu ku soo noqon doono maqaamkii caalamka aynu ku lahayn Soomaaliya caalamkeeduna iyo alaabta aynu soo saarno dalkeenna iyadoo dhiiri ay tegi doonaan suuqyada caalamka.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubno isugu jira mas'uuliyiin iyo dadka sida joogtada u bixiya canshuuraha. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Weliye. Isbaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa bilad abaalmarina waxa ay guddoonsiiyeen bangiga Salaam Somali Bank. Waryaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Xafladda abaalmarinta biladda adeegga bulshada oo ahayd munaasabad ballaaran islamarkaana lagu abaalmarinayay bangiga Salaam Somali Bank ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, bahda waxbarashada, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaam Somali Bank ayaa ku mutuysatay abaalmarinta, sida madasha ay ka sheegeen xubno ka tirsan qabanqaabayaasha xafladdu, u adeegidda, horumarinta iyo sidoo kale maalgelinta bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, guddoomiyaha ahna xiriiryaha guud ee isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed, Cali Maxamed Nuux Cali Timajilic, ayaa ka hadlay sababta biladsiinta Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank wuu ka gudbay oo ninka geela la jooga iyo ninka ariga ilaashanaya iyo ninka beerta falanaya ayaa maanta adeegiisii haysta. Waxaan garannay in aan bankiga Salaam Somali Bank Ugu hambalyayno, biladna guddoonsiino hawshaas uu qabtay, annagoo ka rabna madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed inay ku qiimeeyaan, lagu qadariyo dadkaasi adeegga ay qabteen. Waxaan rabaa inaan bankiga Salaam Somali Bank laftigiisa idhaahdo: waad mahadsantihiin, hawl fiicanaad qabateen, laakiin waxaa idiin haray inaad maalgelisaan Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, oo meeshaan annagu ka raadin lahayn gargaar iyo dayn iyo baryootan, aad adinku ka fargaraysiin wixii qarankeennu u baahan yahay, qaadatiinna faa'iidada ay shisheeyuhu qaadanayaan.
Faa'ise Amiin Boolay, madaxa xuquuqul insaanka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Dhaktar Xasan Mahad Alle, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in Salaam Bank uu wax badan taray bulshada Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay Salaama Banka, hambalyo. Anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mutaysateen, wax niiga mudan ma jirto.
Salaam Banki ma aha mid lacag keliya loo abuuray iyo in ummadda jeebabkeeda lagu baarto. Salaama Bank waa wax annakoo dhan aan leenahay. Waxaadna ogaatiin Salaama Bank lacagteeda oo ay leedahay 100% waddankay taallaa. Maanta waddan inta qabsada yidhaahdo, "Oo Soomaaliya waxaan ka qabsaday $1 bilyan oo maaragta aan ku ciqaabaya," ma jiro. Maray ku dhacday Salaama Bank in lacag laga qabsado, maalintaasay Salaam Bank hurdada ka kacday oo ogaatay lacagahan dibadda jooga inaanay isku halleyn karin.
Salaama Bank waxaa adeegyadii tagay heer tuulo. Salaama Bank wuxuu u tagay adeeg dowladda ayna qaban karin bay qabataa. Salaama Bank waxaan leenahay, Salaama Bank horay u soco. Ammaanada xafideenna haddii waa salaam ereyga la yidhahdo taxfiid, way ammaanana way haysaa. Labada shayga ammaanada quwina way noqdeen, aaminna way noqdeen.
Agaasimaha Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa isna madasha ka hadlay.
Yacni Salaam Bank waxaan uga mahad celinaynaa, uu lala qaybsanaya mahadda inta uu mahad celisay dadaalka ay qabatay, waxa ay qabatay. Sidoo kaleeto in lagu daydo oo dadka kaleetona soo dadaalaanna maaragtay waa ugu rajaynayaa. Marka waxaan ku soo xirayaa warkaygii: Salaam Bank guulayso, waa guulaystee, sii jir. Yacni abaalmarinta maanta lagu siiyana waxaan rajaynaynaa mid ka sii sarraysa inaad ku guulaysato.
Gebagabadii biladda ayaa la guddoonsiiyey maamulka Salaam Somali Bank xubno ka tirsan oo madasha ka soo qayb galay. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dhinaca dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhaca dalka Tanzania ee qaaradda Afrika. Safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania ayaa ka digtay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca halkaasi, iyadoona u digtay muwaadiniinteeda Mareykanka ah ee ku sugan halka inay ka fogaadaan meelaha ay dadku iskugu imaadaan sida maqaayadaha, suuqyada iyo goobaha dalxiiska. Kooxaha argagixisadu waxa ay digniin la'aan weerar la beegsan karaan hoteelada, safaaradaha, maqaayadaha, suuqyada, saldhigyada booliiska, masaajidda iyo meelo kale oo ay tagaan dadka reer galbeedka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Tanzania ee digniinta lagu soo bixiyey weerarada suurtagalka ay tahay inay halkaasi ka dhacaan. Guudahaan intaas ayaan ku joojinayaa wararka caalamka ee telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.